Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Kulamo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr garab u kala jabay. Haddaba maxay tahay sababtay mucaaradku ay u kala jabeen? Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta oo faahfaahsan. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay dooneyso qorshayaal kala duwan oo markaasi lagu kala furfurayo mucaaradka magaalada Muqdisho. Haddaba waa imisa madasha samata bixinta markaasi xubnaha ka goostay ee iyaga markaasi furtay xisbi gaar ah, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug uu ka jeediyey khudbad markaasi uu ku dalbanayay in mucaaradku ay xisbi ay samaystaan? Haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa kulamo kala duwan ku yeelanayay xubnaha samata bixinta mucaaradka Soomaaliyeed, kuwaasi oo kulankooda ugu hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Mucaaradka ayaana sidoo kale kulamadani waxa ay markaasi ay diiradda ku saareen xaaladda dalka iyo sidii markaasi awoodooday usii kordhin lahaayeen, iyadoo lasoo warinayo in mucaaradka qaarkood ay markaasi ay dalbanayeen in gebi ahaanba meesha laga saaro in wadahadal lala furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay ku tilmaameen in wadahadalkani uusan miro dhal uu noqonaynin, halka mucaaradka kalena ee qaarkood ay markaasi ay dalbanayeen in iyagana markaasi lala hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena wadahadalkoodu uu noqdo mid ku salaysan in xal rasmi ah laga gaaro arrintan iyo sidii cadaadis loo saari lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ah ee markaasi ka goostay madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaana sidoo kale waxa ay kala yihiin Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena noqday safiir, iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxaa sidoo kale xubnaha kale ee gooste ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaga soo noqday guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena horey u ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kaleeto Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isagana markaasi noqday guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in xubnahaasi ay markaasi gaar ay u goosteen, iyagoona sidoo kale markaasi kasoo horjeeda mucaaradka qaarkood qaabkay u waxwadaan. Waxaana isku xisbi ah xilligan, sida markaasi la sheegay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagana waxa uu markaasi uu yahay xisbi gaar ah, isagoona sidoo kale aanan ku qanacsanayn mucaaradka qaarkood qaabkay wax wadaan, taasi oo markaasi isagana uu dood adag uu ka keenay. Waxaana sidoo kale muuqanayso in mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya kala furfur xoogan iyo sidoo kale kala dhantaalid uu ku yimid. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xilli markaasi uu horey u fashilmay shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Waxaa markaasi kulamadan oo dhan ay markaasi ay la xiriiraan sidii xal loogu heli lahaa arrintani, inkastoo markaasi aanan tabashada iyo arrimaha jiraahi aanan xal rasmi aanan loo helin. Dadka falqiya arrimaha siyaasadda ayaana sidoo kale qaarkood waxa ay markaasi ay aaminsan yihiin in ay ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xaliyo arrintani, halka qaarka kalena markaasi ay ku tilmaameen in madaxweynuhu uu ku saxsanaa go-aankii markaasi uu qaatay ee la xiriira in uu markaasi mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya uusan wax wada hadal ah uusan la furin. Tallaabadan oo dhan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay tahay tallaabo guud iyo sidii xal loogu heli lahaa arrimaha jiraahi, inkastoo markaasi aanan si rasmi ah xal loogu helin. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo sidoo kale cidda markaasi hogaamin doonta mucaaradka qaarkood, xilli markaasi kala furfur iyo sidoo kale kala dhantaalid ee markaasi ay ku imaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowaan waxa uu magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug uu ka sheegay in mucaaradku ay markaasi ay ahayd in ay meel ay isugu tagaan, sidoo kalena hal xisbi ay samaystaan, inkastoo taasi aysan marnaba dhicin. Waxa uu sidoo kale uu sheegay tallaabooyinka ay markaasi mucaaradku ay qaadayeen in ay ahayd tallaabo markaasi lagu burburinayo nidaamka dowladnimo ee dalka, isagoona sheegay in tallaabadaasi lagu xumeynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in isaga iyo sidoo kaleeto Soomaaliya ay kala duwan yihiin, dowladnimada dalkana ay tahay mucaarad iyo muxaafidba in si wadajir ah looga shaqeeyo, balse aanan lagu xumeynin cidda talada hayso, sida uu markaasi uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaana sidoo kale kala dhantaalkoodu dadka qaarkood waxa ay markaasi ay ku tilmaameen in ay tahay mid keeni karto habacsanaan iyo sidoo kaleeto in dowladda federaalka Soomaaliyana ay tallaabadan ay ka faa'iidaysato, maadaama mucaaradka awoodoodii ay kala jabtay, xilliganna markaasi aysan la xisaabtami karin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa muuqanayso in gebi ahaanba tallaabooyinkan isa soo tarayo iyo kala dhantaaliduba ay markaasi ay noqonayso fursad kale oo markaasi hor leh. Sidoo kale ma jirto mucaarad rasmi ah oo xilligan beesha caalamka inay u tagaan kala hadli doono arrimaha jiraaye. Taasi ayaana sidoo kale waxaa lagu micneeyey in ay markaasi kala dhantaalkoodu ay beesha caalamkana xitaa ay saameyn ay ku yeelan karto in ay kulan ay markaasi ay ka dalbadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxa uu fagaarayaasha uu khudbadaha uu inta badan uu kaga jeedinayay uu ku eedeynayay mucaaradka dalka, isagoona sidoo kale ku tilmaamay in ay yihiin kuwa doonayo in ay dalka burburiyaan, balse aysan ahayn dad ka shaqeynaya nidaamka dowladnimo ee dalka iyo sidii markaasi Soomaaliya loo dhisi lahaa. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si adag waxa uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay tallaabo markaasi burburinayso nidaamka dowladnimo ee waddanka. Waxa uu si gaar ah u tilmaamay, sidoo kalena ugu jawaabay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, uu ku tilmaamay in uu yahay nin markaasi doonaya in uu dalka markaasi uu burburiyo, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in hanjabaadda markaasi ka imaatay wasiir Fiqi ay tahay mid si guud markaasi madaxda dalka ay ugu wada ogyihiin tallaabadan, isagoona sidoo kale sheegay haddii markaasi sidan ay wax ay kusii socdaan in ay noqon karto xasilooni darro siyaasadeed iyo in uu dalka uu markaasi uu sii kala qaybsanaanayo. Waxa uu sidoo kale uu soo hadal qaaday arrinta gobolka Gedo, isagoona sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay burburinayso ayna doonayso in dhulka la dhigo nidaamka maamul goboleedka Jubbaland, siduu hadalku dhigay. Waxa uu sheegay nidaam kale markaasi laga barbar dhisayo Gedo, taasoo Jubbaland xasiloonideeda iyo midnimadeeda iyo sidoo kale nabadgelyadeedaba ku ah caqabad iyo dhibaato kaloo hor leh, sida uu markaasi uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaana sidoo kale tallaabadan oo uu ku dalbaday waxa ay markaasi ay u muuqanaysaa tallaabo uu ku doonayo in uu markaasi uu garabisaag ugu muujiyo maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayaana xilligan waxaa ka jirta xaalad aada u adag, iyadoona dhinacyadu ay markaasi isku hayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay doonaysaa in nidaam cusub oo Jubbaland ah laga hirgeliyo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, taasi oo markaasi uu hogaamin doono madaxweyne cusub, taasi oo qorshaheeduna markaasi la diyaariyey. Wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana dhowaan waxaa la doonayaa in markaasi la geeyo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaa inta markay halkaas ay tagaan kadib la qorsheynayaa in kulamo kala duwan ay la qaataan madaxda iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, iyadoona la qorsheynayo in maamul guud loo dhiso maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona meesha laga saarayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrinta la xiriirta mucaaradka iyo sidoo kale kulamadii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.